Madaxweyne Farmaajo oo ka naxay xasuuqa ay ciidamada RSF u geysteen shacabka Suudaan, gaar ahaan ciidamada uu hogaamiyo Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo ama Jenaraal Xamati ee Dacmu Sariic. Si aan idinkugu soo gudbiyo macluumaadka xasaasiga ah ee ka imaanaya magaalada Elfashir ee dhacda waqooyiga gobolka Daarfuur iyo go-aanada ay soo jeediyeen hay-adda Qaramada Midoobey iyo sidoo kale dowladaha caalamul islaami ee ah in lasoo qabto oo lasoo xiro Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo. Muuqaalkan like saar, kuna soo dhawow YouTube-keyga. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu ku tilmaamay xadgudubkii ugu foosha xumaa ee loo geysto aadanaha wixii ka dhacay 24kii saacee lasoo dhaafay magaalada Elfashir ee dhacda waqooyiga gobolka Daarfuur oo ay ku kaceen ciidamada RSF ee uu hogaamiyo Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo. Ciidamadan fallagada ah ama maleeshiyaadka ee Dacmu Sariic ayaa xasuuq waxa ay ka geysteen magaalada Al-Shaafir ee gobolka Daarfuur, waxaana la arkayay muuqaalo ay ciidamadu duubayeen iyaga oo safaf dhaadheer dadka gelinaya, kadibna rasaas hujinaya ama rasaas si teelteela ugu garaacaya. Meelaha ugu ballaaran oo ay shacabku ku xasuuqeen waa halbowlaha magaalada Elfashir, waxaana lagu baaqay in la joojiyo xadgudubka ay ciidamada maleeshiyaadku ka geysteen gudaha magaalada Elfashir. Warbaahinta caalamka iyo sidoo kale warbaahinta Aljaziira ayaa baahisay muuqaalada qaar ee ka imaanaya magaaladaasi. Muuqaalada qaar ee lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya tacadigii ugu xumaa ee loo geysto aadanaha tan iyo markii laga soo bilaabo markii xukunka Al-Bashiir uu la wareegay oo ay tacadiyo kuwan la mid ahi ka dilaaceen gobolka Daarfuur. Waxaa tani lagu tilmaamay inay ahayd tii ugu ballaarneed ee loo geysto shacabka reer Suudaan ee ku nool magaalada Elfashir. Hay-adaha Qaramada Midoobey iyo sidoo kale dowladaha inta badan caalamul islaami ayaa ku baaqay in lasoo xiro Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo oo ah taliyaha ay ka amar qaataan ciidamada RSF ama loo soo gaabiyo Dacmu Sariic. Ciidamadan waxay taageero ka helaan oo dhinaca milatariga iyo dhaqaalaha dowladda Imaaraadka iyo Itoobiya. Diyaarado drones ah iyo saanad culus oo milatari ayaa dowladda Imaaraadku waxa ay taageero ugu muujisay ciidankan fallaagada ah maleeshiyaadka RSF ee Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo. Hogaamiyaha milatariga Suudaan Jenaraal Cabdifataax Al Burhaani ayaa dhankiisa sheegay in maanta ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Suudaan uu u diray magaalada waqooyiga gobolka Daarfuur ku taala oo ay xadgudubyada ka socdaan, waxaana lagu baaqay in la sameeyo ciidamo isku dhaf ah oo ka kala imaanaya ugu yaraan 9 wadan oo caalamka ah si ay qayb uga noqdaan badbaadinta shacabka ku nool magaalada Elfashir. Ilwareedyo qaar ayaa xaqiijinaya in weli ciidamadu ay ku kacayaan falal ka baxsan aadantinimada, kadib markii ay ciidamadu bilaabeen inay toogtaan ugu yaraan 1500 oo ruux oo ay dileen wax ka yar 2 maalmood kadib markii muuqaalada lagu baahiyey baraha internetka. RSF ayaa gashay magaalada Elfashir gelinkii hore ee Sabtida, waxaana la warinayay in gaadiidka ay wataan ay sidoo kale dulmarsiiyeen dadka rayidka ah. Ugu yaraan 177,000 oo rayid ah oo ku xayiran magaalada Elfashir iyo aagga ka agdhow ayaa wajahaya macluul iyo xaalad hubanti la-aan ah. In ka badan sidoo kale tirada hadda aan sheegnay waxa ay wajaheen xadgudubyada ciidanku ay ku kacayaan falal isugu jira jirdil, kufsi iyo xadgudubyada xuquuqda aadanaha. Dalabkii ugu muhiimsanaa ee ahaa in la xiro Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo waxaa taageeray inta badan hogaamiyaasha dalalka Afrika iyo kuwa dalalka caalamka, iyadoo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobene loogu baaqay inay ka yeeshaan fadhi aan caadi ahayn si loo soo afjaro colaadda Suudaan oo daba dheeraatay. Colaadda dalka Suudaan ayaa waxa ay gashay marxaladii ugu weyneed tan iyo markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee isaguba afgembiga kula wareegay talada dalkaasi ee Jenaraal Cumar Xasan Al Bashiir. Markii Albashiir uu talada la wareegay, waxaa dhacay xadgudubyo ballaaran oo loo geystay shacabka gobolka Daarfuur. Tan waxay dadku soo xasuusisay tacadiyadii gobolka Daarfuur ka dhacay. Elfashar waxay noqotay magaaladii ugu weyneed caalamka ee musiibo aadantinimo ay ka dhacday.
Ninka sida gaarka ah loo raadinayo oo ciidamada nabad ilaalinta iyo kuwa isku dhafka ah ay baadigoobayaan waa ninka la baxay Abululu, kaas oo isagu si toosa oo bareer ah u fulinayay toogashooyinka iyo xasuuqa lagu hayo dadka rayidka ah ee ku nool gobolka Daarfuur, gaar ahaan magaalada Elfashir. RSF waxa ay ka mid tahay maleeshiyaadka ugu awooda badan marka ay timaado gudaha Suudaan, waxaanay dagaal kula jirtaa dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ee uu hogaamiyo Genaraal Cabdilfataax Al Burhani. Al Burhani wuxuu ahaa garabka midig ee madaxweynihii hore ee hadda xabsiga ku jira ee Jenaraal Cumar Xasan Al Bashiir, waxaana sidoo kale ragga la soo shaqeeyay Al Bashiir ka mid ahaa ninkan isaga hogaaminaya maleeshiyada RSF ee xasuuqa ku haysa gudaha dalkaasi. Haddaba Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku tilmaamay arrintan kadib qoraal uu ku baahiyey bartiisa Twitterka xadgudubka aadantinimo midka ugu xun ee caalamka la wariyo oo gaaray shacabka reer Suudaan. Waxaana Eebbe uga baryayaa in uu siiyo nabadgelyo, inta xasuuqa ee gardarada loo dilana waxaan Allah u weydiinayaa naxariistii janno. Muuqaalada qaar ee la baahiyey waxaa ku jiray hooyo iyo gabadheeda iyo nin kale oo dalbanaya in la badbaadiyo isaga oo ay naf yari ku jirto, waxaana la arkayay ninka la yidhaahdo Abululu oo toos u tooganaya dadka rayidka ah. Guud ahaan xaaladda dalka Suudaan ayaa qasan, iyada oo beesha caalamka iyo dowladaha sida gaarka ah u taageera dowladda milatariga ee Genaraal Burhani oo Turkiga ugu horeeyo hadda la warinayo in ay gaarsiinayaan gudaha dhulka Suudaan gargaar muhiim ah si loo samata bixiyo dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta, waa dadka rayidka ah ee reer Suudaan. Waxaan isku dayi doonaa macluumaad iyo sheekooyinka kasoo kordha magaalada Elfashir ee waqooyiga gobolka Daarfuur inaan halkan kugu soo gudbino oo aad noqoto qofka ugu muhiimsan ee ogaada ama hela macluumaadka ku saabsan guud ahaan colaada ka aloosan dalka Suudaan. Soo dhawaada. Maleeshiyada RSF ayaa hadda waxaa la sheegay inay haystaan magaalada Elfashir iyo dhowr goobood oo kale oo ay dadka rayidka ahi ku nool yihiin. Bulshada caalamka, ururada sida u dooda xuquuqda aadanaha Amnesty International iyo Human Rights Watch ayaa si deg deg ah ugu baaqay in la howlgeliyo khubaro iyo sidoo kale dad kale oo si mutadawacnimo ah u gaara magaalada Elfashir si ay u bixiyaan gargaarka aadantinimada, islamarkaana la hubiyo jidadka u furan dadka oo ay naftooda kula baxsan karaan. In baaritaan madax bannaan lagu sameeyo falkan iyo xasuuqa aadantinimada waa wax muhiim ah, ayaa lagu yiri qoraal ay sii deysay Amnesty International, si loo helo caddeemo sugan. Muuqaalada lagu baahiyey baraha bulshadana waa in loo isticmaalaa caddeemaha iyo markhaatiyaal. RSF waa ciidamada maleeshiyada ah ee xasuuqay dadka rayidka ah ee hormuud oo u yahay Genaraal Xameti ama ciidamada Dacmu Sariic, kuwaasoo mas-uuliyad daradii ugu weyneed shalay ka geystay magaalada Elfashir. Taniyo markii Albashiir xukunka laga tuuray, Suudaan waxay gashay qalalaaso siyaasadeed, iyada oo xukunka Albashiirna uu ka dhashay weeraro kale oo la sheegay in ay dhaceen tan iyo markii Albashiir uu xukunka hayay. Albashiir ayaa hadda ku xiran xabsi ku yaala magaalada Khartuum ee saddex geesoodka ah ee dalka Suudaan, waxaana la sheegay in macluumaadka hadda la helayo ay muujinayaan in dadka reer Suudaan ay rabaan marin ay naftooda kula baxsadaan si loo xaqiijiyo inay heli karaan nabadgelyo buuxda iyo ballanqaad ku aadan sidii ay u heli lahaayeen marin ammaan ah oo ay naftooda kula baxsadaan. Wixii soo kordha waan eegi doonaa.